Una rajeeni helni geedka iraabnimeedta Baydhabo seefa nagadu doonta Baydhabo hagalni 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 ciidamada Daraawiishta Salbalaar.
Tabarey gobati ma dadkan kordaas madan ya adahan bati madan inta shaam deganayne.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Saaka dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Wiilkan dhallinyarada ee hadlaya ee idin muuqda, sida lay sheegay wuu dhintay wiilkan, Ilaahay ha u naxariisto. Wiilkan kale ee jiifa asagana waa dhaawac, xabad ayaa kaga taala lugaha, waxaana kor tuban kuwa ay ku sheegeen inay yihiin ciidamada dowladda oo ninkii oo dhaawaca waraysi xun ka qaadqaadahay. Asna wuxuu leeyahy wari caawiya. Saaka ciidamada Lafta Gareen horta gacan baa gaadhay, waxaan qarina ma hayna, gacan kulul ayaa ku dhacday. Awal hore ayaga ayaa guulaysan jiray, laakiin gacan kulul ayaa ku dhacday. Waxaayoo dhan yaa aabba u ah? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aabba u ah. Inay wiilal Soomaaliyeed ay dhammaadaan oo ay isku baaba'aan, Xasan Sheekh Maxamuud ayay aabba dhahaysaa. Asaga ayaa isku daray maamul nabad ah, asaga ayaa galay. Markuu gelahayay inuu dad ku laayo ama asaga la laayo ayuu ugu talagalay. Kuwa uu keenay saraakiishoodii waa la laayay, kuwo kaloo ka mid a waa in ka badan 100 askari baa dagaalkii hore kaga dhimantay ciidamada dowladda. Gacan xooggan baa ku dhacday, saraakiishii baa la baabiyey. Maanta labada barbarba dhimashada iyo dhaawacu waxaa weeye waa xaddhaaf, waayo sababta kuwan loo soo bandhigahayo waxaa weeye ciidanka Lafta Gareen ayaa goobta ka soo baxay. Maadaama goobta ay ka soo baxeen, raggii dhaawacyada ee meesha ku hadhay qaadan waayeen iyo raggii ka dhintay keliya ayaa lasoo bandhigahaya. Waxaan idiin hayaa in ka badan 30 askari oo wax dhintay iyo wax dhaawacale oo ciidanka dowladda oo saaka iyagana kuwa Lafta Gareen ay laayeen ayaan tusaya. Isku soo wadaduba labada barbarba ragga dhammaan haya waa rag Soomaaliyeed, waa rag cidla ku dhimanaya. Meeshii loogu talagalay inay raggan ku dhintaan kuma dhimanayaan. Raggan waxa weeye difaac waddan kuma aysan dhimanin, difaac waddan kuma aysan dhimanin. Raggan siyaasiyiin ishaysta dartood ayaa u dhinteen, kuwana Lafta Gareen ayay u dhinteen, kuwana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhinteen. Dhammaantoodba waddo ay maanta ku dhinteen ma jirto. Rag baa rag waxaa weeye ka dhigtay oodafeed, dhufays rag baa ka dhigtay. Haa, laakiin Koonfur Galbeed ayadoo nabadgelyo oo degan oon wiilla ka dhiban, wiilasheeduna bad qabaan oo degan yihiin ayuu Xasan imaaday. Wuu ugu talagalay markaa Koonfur Galbeed inuu qalaalaasaan ka dhaco, inuu rag laayo, in asaga ciidanku soo diree la laayo, in Soomaalidu isku baaba'do, in lays cuno ayuu ugu talagalay. Qodobkan waa dul istaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen in ay Galmudug naf iyo maalba la dul istaagi doonaan, dagaalka xitaa ay la geli doonaan, ciidamo ay u soo diri doonaan, risaas ay siin doonaan, gaadiid iyo hub ay siin doonaan, ay dagaalka la gelahayaan. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud baa bahaloobay, waa in la iska difaaco ayay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhammaynaya. Wordlord ayuu noqday, dagaal ooge, meel uun dhiig ka daadinin ma leh. Koonfur Galbeed buu yuu ka daadiyey, Galmudug buu ka daadiyey, Jubbaland buu ka daadiyey, haddana wuxuu mar kale kasii daadan rabaa oo Muqdishona uu ka daadiyey, wuxuu mar kale ka daadan rabaa oo u socdaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Habeer Gidir buu murug iskaga dhigi rabaa. Habeer Gidir buu laba gurub sida Raxweynta oo kale ka dhigay. Waa ehlunaar, ehlunaareen u shaqaysana ma waayo. Hadda maanta Raxweyntii uu laba gurub ka dhigay, ayadii baa isbaabihinaysa Baydhabo. Hadhowna Dhuusamareeb wuxuu rabaa Habeer Gidir inuu laba gurub ka dhigo, ayadoo ay isbaabiso bes, asagana uu halkaa ka dhegaysto. Waxaasaa dhaca kursiguu saa u yeelay inuu kusii fadhiyo. War soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Soomaalinimo haddii ay jirto, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay halala dagaalamo, hana la iska celiyo. Wiilasha Baydhaba maanta ku dhintay Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda xaq bay ku dirirayaan. Maamulkoodii ayaa laga burburiyey, gabdhahoodii ayaa laga wasay, dhulkoodii ayaa la bilaqaystay, dhibaataa lagu haya, ha iska celiyaan. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Baydhabo waxay aad u jecel yihiin ciidamada Koonfur Galbeed. Taa waxaa caddayn u ah maanta intay u riyaaqeen markay ciidamadu magaalada soo galeen, yaa baan u dhintay ee sacab ay u tumeen, ay u boodeen. Ciidamada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo kala badh bay la wareegeen. Kadib baa waxaa weeye rogaalo dambe iyo waxaa weeye dhabarjabin lagu sameeyey ayuu dhaawacyadan kusoo gaadhay, laakiin magaalada marka hore way la wareegeen, cagtayna mariyeen. Waxaan leenahay aad baan horta uga xunnahay in wiilal Soomaaliyeed micna darro ay ku dhintaan.
Oo Xasan uu isku laayo oo uu isku diro. Soomaali mar hore waxay ku mamahday rag ciil cadaab buu ka doortay. Dad baa waxay leeyihin Lafta Gareen Nairobi joogaa, kafay buu iska cabahayaaye, muxuu iskugu dirahayaa? Muu iska samri? See ku samri? Xiniyaha laga siibay, maamulkiisi baa lagu weeraray, isagoo madaxweynaha la caydhiyey, dhulkiisi baa la qabsaday, asagii baa la bahdilay, raggiisi baa la laayay, gabdhihiisi baa lagu hor boodahaya. Sidee dagaalka u dayn? Wuu dagaalami, wuu dagaalami, wuuna saxan yahay. Waxaa ka khaldan ninka kusoo duulay ee magaaladiisi qabsaday ayaa ka khaldan. Marka waxaa weeye dad kale Lafta Gareen, war Lafta Gareen xaq buu ku taagan yahay, xaq buu ku taagan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Lafta Gareen, xaq buuna ku dagaalamahaya. Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsi Allah ka waraay, waa shahiid. Carruurtoodii iyo gabdhahoodii baa lagu dul fuulahaya. Wagaydaraad gabdhuhu oynayeen, shaaha intii laga cabaa waxaa weye markay hadashana dabada laad lagaga dhufanaya. Ha iska celiyaan, ha dagaalamaan. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud baa isku laayey, inuu isku laynhayana way socotay. Ragguna sidiisaba dhimasho kama naxo. Wiilasha maanta dhintay ee Koonfur Galbeed waxaan leenahay dhimashada hadiidina saxwa. Dhimashada inta dhimatay mooyeene, inta soo hadhaa ee gobonnimo iyo sharaf iyo cisi ku noolaan iyo karaamo. Maxay tahay? Xabad baa afka lagaa gelino, gabdhaha gabadha quruxsan oo isgilgilisaba gacanta la qabsano, waa la fuuliyo. Tii qaad gadanaysa qaadka laga qaadano, tii meel iska socta telefoonka laga qaadano, dadkaa la iska silcin. Maxay tahay? Yaa aqbali waxaas? Waana iska celi. Sidan u dagaalama, sidan hadda u dagaalama. Ciidanka Lafta Gareen waxaan leenahay dagaalkii maanta aad soo qaateen cashir baad ka barateen, sababtoo ah magaalada waad qabsateen, laakiin waa inaad yeelataan ciidan magaalada qabta iyo ciidan ciidankaa difaaca oo gadaal dhabarjebinta. Maanta dhabarjebin baa ciidanka lagu laayay Koonfur Galbeed, waa la dhabarjebiyey. Waxa weeye wiilashii hore magaalada markay shabdhehena qabsadeen gudaha ay u galeen baa waxaa weeye gadaal damba laga imaada, dhabarjebin baa ku dhacda. Ha, waxaan leenahay marka ciidanka Koonfur Galbeed ee dhabarjebinta maanta ay ku dhacday aad baan ooga xunnahay ayaan leenahay, waayo waxaa looga baahan yahay ciidanku markii ay dagaalka galaan inay helaan rag kale oo difaaco oo gadaal ka jira oo ilaalinayo dagaalka, nidaam loo galo ayuu leeyahay. Sidoo kale xilli Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay hiraaboodkii la hurto in bahalka la qaado. Sidiisaba dagaal waa habeen iyo hiraabood. Ragga ayagoo dhaxantu ku fadhido xaloo dhan qaadka cunayay, hurdal jeefa ayaa waxaa weye lagu basiya. Goormay kici marka nin hanfariirsan jahwareer baa ku dhici sooma. Marka xilli barqa inaad magaalada soo gasheenoo hal saac oo kale baad iska soo weerarteen, way soo jeedaan. Si kastaba ha haatee dagaalkan maanta ciidanka Lafta Gareen gacan kulul baa gaadhay, rag baa laga laayay, ragna waa laga dhaawacay, gaadiidna waa lasoo bandhigay, la sheegay in laga qabtay. Intaaba dhib ma leh. Waxaa weeye dagaal baad u gashay inuu ragna kaa dhinto, ragna kaa dhaawacmo, wixii kugu dhiciba kugu dhaco, way usoo diyaargarooda. Taas calaacal ma jirto. Ciidanka dowladda waxaa soo gaadhay jab xogan, in ka badan 50 askari ayaa laga dilay, dhaawacuu 70 buu sii dhaafaya. Ciidanka Lafta Gareen magaalada way qabseen, gulo waaweyn ayay gaadheen, laakiin dib dambe dhabarjebin ku imaatay ahayd. Marka dhabarjebinta wax loo baahan yahay rag gadaal ka jira oo ragga safka hore ku jira rag caawiya oo gadaal ka ilaaliya oo wixii ku imaadaa shafka u dhigo iska celiya in la helo. Cashiray ka barteen kaartada iyo farsamada aad saaka kusoo weerar tagteenna waad bedeli doontaan. Waxaan leenahay waad guulaysanaysaan, marna ha ka daalina. Sideed oga daalisaan? Waa rag baa kibir iyo kas idinku soo duulay, kibir iyo kas maxay idinku soo guuleen, idinku soo duuleen raggan. Magaaladan yaa iskale? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka soo doonay? Aadan Madoobaha caloosha weyn ee hadda waxaa weeye meesha jooga, baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweyne u ahaa, meeshan muxuu ka soo doonay? Wuu imaan karaa oo waxaad ku imaan kartaa adoo waxaa weeye xasaanadaada baarlamaan iyo madaxnimadaada wato, gurigaada waad imaan karta, baashaali karta, lagu waardiin karaa. Laakiin ma xoog baad ku qabsanay meel intaad rag ka caadhisa oo lagu yidhi Xasan yidhi adi igu fadhi, adi igu fadhi. Dadku waa dadka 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 budhihi markuu hadlahayo ah waxa weeye saas hala yeelo, waxa weeye amniga Allaha noo subiyo, waxa weeye amniga Allaha. Maxaa amniga Allah noo subiya? Adiga oo dadka isku layn ah heelunaar garam garam aad u masan.